Magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo si mugyo miisaanle loogu soo dhaweeyey wafdi ballaadhan oo horkacayo musharaxa qoyaan Ismaaciil Maxamed Cali Cambaashe oo u taagan kaltanka doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee kabaabiga nagu soo haya, islamarkaana ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad gobolka Sanaag, ayaa waxaa socdaalkiisa ku wehelinaya musharaxiin ka mid ah golaha deegaanka, guurtii, waayeel, waxgarad. Waxaana duleedka dhinaca galbeed ee magaalada kaga hortagay dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badan, waxaana bulshadii halkaasi kusoo dhaweynaya oo isugu jirtay madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, aqoon-yahano iyo haween iyo weliba bahda hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Sanaaga, gaar ahaan kuwa magaalada Ceerigaabo, ayaa ku qaabilay ciyaarta hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Sanaag uu caanka ku yahay. Waxaana sidoo kale halkaasi hadalla soo dhaweyna kasoo kala jeeday qaar ka mid ah cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, labeenta gobolka.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa iyadoo ceel lamaana magaalada Ceerigaabo dacalkeeda xildhibaan Ismaaciil Maxamed Cali Cambaashe. Waxaan leenahay, Ismaaciil, ku soo dhowow magaaladaadii, gobolkaagii, degmadaadii, taageerayaashaadii mugga iyo miisaanka lahaa ee ilaa maanta kuu taagnaa bacadka, iyagoo weliba kula ag taagan hiil iyo hooba, fartana kuu huraya. Dad badan baa sacab loo tumayaa, laakiin adiga fartaa laguu hurayaa farta.
Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku hambalyaynayaa taageeradii muggi lahayd aad ka qabateen jiidahaa soo marteen, Burco Hargeysaa ka soo bilowdeen, Burcaad soo marteen, ilaa intaa deegaanka reerku dego oo dhan baa soo marteen. Aad iyo aad baanu xildhibaan idinku mahadnaqaynaa imaatinka aad noogu timaadeen, waanu idin soo dhoweynaynaa.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo xildhibaan Ismaaciil Maxamed Cali Cambaashe oo ka kooban xildhibaanno oo ah xildhibaan u sharaxan baarlamaanka Somaliland gobolka Sanaag. Wafdidaa oo ay ka mid yihiin xildhibaan Cuge Xuseen Siciid, Cuqaal Maxamed Cali Dhunkaal, guurti kale. Wafdidaa waxaannu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo weji furan iyo gamco furan. Waxaannu idin leenahay, xildhibaan, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii iyo dadkaagii iyo magaaladaadii. Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu idiin garab taagannahay inaannu codkana idinku hiilinno sidaa aannu idiin soo dhoweynay, fartana idinku hiilinno.
Ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dadkaagii iyo taageerayaashaadii oo u soo bambaxay sidii ay kuu soo dhoweyn lahaayeen. Annaguna haddaanu nahay mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sanaag, aniga oo ku hadlaya afkii guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka, waan ku soo dhoweynayaa xildhibaan, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Waxaana soo dhoweynta lagu qaabilay musharaxa qoyaan Ismaaciil Maxamed Cali Cambaashe dhinacooda ka dareen celiyey guurti Jaamac Axmed Anyaalo ka mid a ergadii gelbinaysay musharaxaasi iyo weliba musharaxa qoyaan Ismaaciil Maxamed Cali Cambaashe.
Waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan ee aa u samayseen xildhibaan Ismaaciil Cambaashe oo ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada gobolka Sanaag ka tartamaya xisbiga UCID. Sidaa faraha badan ah u soo camirteen soo dhoweyntiisa baanu waxaanu ka rajaynaynaa inaad codkaa usii doontaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shicibka reer Ceergaabo ee maanta halkan noo taagnaa ilaa iyo maanta na soo dhoweynayey, nagu sugayey, niyadda wanaagsanna noo haya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Ceergaabo, qalbigaa idin salaamay. Wakhtigoo gaaban aawadii waxaan soo koobayaa warkayga. Waynu iswaraysan doonnaa, magaaladaynu isla tegi doonnaa, xafladdaynu wixii aynu is odhanayno isku odhan doonnaa hadhow. Iminka waa wakhti dambe, waa amin. Markaa waxaynu jecelahay inaan intaa ku soo gebagabeeyo innagoo hawsheenna hadda geli doonno wixii hadda ka dambeeya.
Waxaana wafdida ugu dambeyntii loo soo gelbiyey dhinaca iyo caasimada gobolka Sanaag. Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.